Waa xabeebsatay, saa u qaylinaysa.
May, ma xabeebsanadaa xabeebsaday, mawdaa xabeebsanaysa. Wadnaheedu saas kor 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 buu fiirinaya. Ummadda islaamka wadnaheedu intuu caadi, aniga kor buu fiirinaya.
Halka caata caatadaa walaalay dhib badanaa.
Ma xiiqa. Haddana dhibaatada i haysato waxay tahay inaa luloodo hurdo i qabata maahane.
Qof caata oo aan dhib badnayn waa lalayahay.
Ya.
Waxaan la ballansanahay laba nin baan la ballansanahay fanaaniina kowdhe.
Haye.
Waa Qamar Suugaani iyo Anshax.
Haye.
Miyay ku dhibaysaa haddaan soo qabto?
May.
Qof kale kugu soo qaban maayo. Hay, adiguna qof kale ha igu soo qaban.
Ree magaal baa noqotay haddeeraa, maskaxda welioo caqli socdaa noqotay haddeere.
Weligayba waa ahaa ee dadkan.
Wadnaada ahayna naga amuteeda kale inaadeeru su-aal baa ku weydiinayaaye.
Hay weydiin su-aal dhiiqaa.
Maya, ree Mudug baa su-aal kaa weydiinayaa dee.
Walaahi fuustooyin badan baa igu riixriixsan. Hudaay ifahan, fuusto kale ha igu riixin, ha ii badan, fuusto kale ha ii badan. Haddaa ina adeertay tahay oo naag majeerteera oo siwaaqroona oo dhashii laandheeraha haydeed kalluunka keliya cuni jirtay tahay, aniga qofna maanta ha ii ballamin. Fuustooyinka ugu badan wallaahi waa xamili lahay. Garnayl saakiya waa ku salaamay.
Wallaahi waa la jir, wallaahi waa la jir, la jandhalay wey ina adeerow gacaliyow.
Qiiq baa labada dhagood iga baxay. Ilaahay baan ku dhaartay, waa adkaysan lahay, tuubooyin fuustooyinku waa qaadi lahaa wixii culays.
Ina adeerow gacaliyow, anigana waxay maraysaa rag iyo dumar bay maraysaa, keligay baa ahay waniyow, keligaa wax buufi, laakiin adiga waxaa ku fiican tahay ma caytimaysid dee.
Aniga ma caytamaya, dhibaatada waxay iigu soo degdegayaan soo bilaacayda maaha.
Bo-ayay maskiin baa tahay. Hadday afkaagu bilaa filter inuu yahay la ogaan lahaa, laguma caayeen.
In adeer kii baan soo qabanayaa Anshax iyo antaan horta aan kaa dabageeyo sheekada. Anshax ma taqaanaa? Mid yaroo fuundi fuundi u eg oo sacdo waaweyn.
War anshax waa aqaanaa, iga daa, adna madaxa ii gelin dariiqada iga daa.
Isdagaalnay. Ina adeer sheekan kuu sheegaya dhegeyso.
Haye.
Hogaamiyaha fanka iyo suugaanta ummadda Soomaaliyeed baan isku magacaaba.
Anaa isku magacaabay.
Waa la i doortay si sharaf leh.
Yaa ku doortay?
Ummadda Soomaaliyeed 3700 qof baa i dooratay.
Haye.
Oo ii codaysay.
Haye.
Coins baa lagu soo baxayay, coinskiina waa ku soo baxa.
Majeerteen baa u tahay, koonis kuma xisaabinayno ummadda buulka kuu xisaabinayna, buulka ma lagu
Buulkiina waa ku soo baxay.
Haye.
Fanaaniintii dhikh Dayax Dalnuurshe waa igu soo kala qabta. Anshax miday dhahaan horaan isku haynayo, sacaba waaweyn, fuundi fuundi aad moodo fanba loogu talagelin.
Kada kada, haye.
Qamar Suugaani oo sida orgidi u heesaya ku haya. War waxaan meel aan ku galo.
Haye.
Waa soo qabanayaa.
Wallaahi bila oomaaro masiibo ilaahay dadka kusoo daayay baata imtixaan. Walaalow, adna waa kaksan tahay, saa u kaksanahaye. Ummadda yaa naga qabanayaa? Ummadda maa iska ammaansiisid Qamaro, ninka la dhahayo Oomaaro yaa.
Anigu anoo caadi.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxbaa jira aan la sheegin, asagaa loo qaada isagoo lagu karbaashiyo. Maya maya, anuu midna lama jiro fanaaniintaas dhan. Aniga cid aa la jira male. Ani dhiiqaha igelinina, anaa 200 oo fuusto oo xaarara iyo hadeer sa igu soo riixan yihiin. Adeer iga daayay, si u cararay anna u cararaya boowe.
Waa guurayey, guri baan degayey.
Haye.
Waan arooso.
Haye.
Hawshaa igu badnayd.
Haye.
Jaaniskii iiga faa'iidaysteen.
Haye.
Yaa.
Haye.
100 fuustay igu soo riixeen, jaaniskii iiga faa'iidaysteen.
Haye.
Fanaaniintii xunxunka ahayd oo aan islahaa meeshaan ka waraabi ceelkan, TikTok baa la yidhahdaa moogta.
Haye.
Ka waraabi aan islahaa, ayagiina waa isku qoonsadeen waraabkii.
Haye, adinka dhan waxaa u kala tartamaysaan cadaabta.
Cadaabta maaha.
Waa cadaabta dee, fankiiba haddaa fanka ku kala tartamaysaan, cadaabtii baa u kala socota.
Yaa ku yiri fanka la isku cadaabayaa marka?
Wallaahi saasaa maqlay. Anuu waa heesi lahaayo, waa is xoogaa waa isdhaamaayo waxa.
Maxaa la gabanaysaa Hudoy? Waa Anshax.
Cabdirasaaq Anshax, soo dhowow.
Wuu isbuufinayaa, wuxuu isleeyahay
Anshaxow fanaan.
Huda, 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 walaal, waxba isu keendirin, miris ma buufinaye.
Gabadha salaam.
Soo dhowow, seetahay? Soo ima fiicnin.
Sababtaa gudaha ma fiicanta, walaal?
Waa ladana, waan fiicana, soo ma wacnin?
Ilaahay mahadi, aad baan kugu fiicnay, walaal sheeqaali.
Waa maxay dagaalkan adii Omar iyo mataqaanaa filimaantana wadaan social mediaha?
Waa kan kii kalena.
Maxaa laakiin?
Ninkan isaga maad wareysatay?
May, wallahi ma wareysanin.
Soo dhawaada, soo dhawaada.
Maxay taa waryaa mugdigaan aad ku jirtid? Mugdigaan iyo waxaanan idiin diidanahay inaan idinka saaro iyo hoog iyo ba aan waxaanan idinla diidanahay, soo moogid? Oo iftiinkaan rabaa inaan idin keeno.
Maad bilowday, maad bilowday?
Ka bax mugdiga.
War maad bilowday?
Walaal, mee mugdigay ka shidan tahay? Iftiinkan isku wareysanaa miyaa?
Iftiinka iyo nuurka.
Nuurka iyo iftiinka rabaa inaan keeno.
Idhageyso.
Hal fanaan oo bal carar wakaas arka aan mugdi ku jirin, mugdi bay ku wada jiraan qolal.
Idhageyso.
Halkaa lagu wada haya, halkaasaa lagu wada haya.
Maxay tahay?
Nuurkii iyo iftiinku waa ka laga cararaya.
Waxaad sheegaysa markaas maaha.
Nuurkii iyo iftiinku waa ka laga cararayabe.
Wejiyadiina.
Nuurkii iyo iftiinku waa ka laga cararaya, dhegeyso.
Mugdigaasaa ku jiraysaan. Haye, mugdigaasaa ku jiraysaan yaa.
Adaan booday kuma wajina mugdi.
Anshaxo, wejigaaga meeyi?
Adigu fuundiga la hadli maayo, ninkaan la hadlaya ukaadi adiga. Fuundiga yar yar sug adiga.
Yaa isku kindira horta yaa?
Dee halkaasaad ka taqaanaa af Soomaaliga, caydaad ka taqaanaa, soo ma ogi adoo intaa leeg.
Maxaa cay ah? Maxaa cay ah orea? Waa idinka xishooday, ma xishoonaysaan habeenkii intaad live soo furtaan?
War isla yaab.
Horta may maqlaysaan talo?
Soddon baa tahay waryaa.
Ima soo fadhiisan kartaan. Listen to me, ima soo hor fadhiisan kartaan. Habeen walba xantiinaa la ii keenaa.
War lama hadli kartid waryaa, lama hadli kartid, afka xidho. Waxaan sodognimo waxba ka garanayn baa tahay.
Biid kulul magamagaatan.
Dhacde dhacde dhacde, waxaad beesma markaa.
Dhacde dhacde waa maxay? Dhacde waa maxay?
Dhacde dhinde dhacde dhinde waxaad Soomaalida
Qamarow, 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 caadi usoo fadhiiso. Qamarow, caadi usoo fadhiiso, mugdiga ka bax. Qamarow, nuurka iyo iftiinka kaale u imow, ka soo bax mugdiga.
Ilaahay baa in dhartay wallahi wallahi waxaa hays moodin.
Sawir mee, sawir baan saaraya, sawir baan saaraya, sawir baan saaraya.
Want to get the most out of one sheet? Grab Bounty. It's inspired by a dishcloth, and you can dish the mess when you're done.
Dandhe baa wax ka sheegaysaa waryaa.
Bounty, the quicker picker upper.
Isdhegayso waryaa.
Wallaahi bilaa, Omarow, Omarow.
Isdhegayso waryaa, isdhegayso.
Baa ani gelaya, okay?
Ha gelin mug.
Soomaali baa kuu jawaabi, Soomaali anigu kuma jawaabayo.
War isdhegayso waryaa, isdhegayso.
Mid keliyaale. Xabadiina YouTube way ka baxday.
Isdhegayso waryaa. Listen to yourself before you bring
Mid keliyaale. Fucking legend, legend, banaan.
Kan fiiri, kan wuxuu kugu dhaamaa qamarkani, wuxuu kugu dhaamaa mataqaana. Qamarkani wuu cod macaan yahay, waana laxan macaan yahay, laakiin hal cillad buu leeyahay: sida orgidiibuu gadaal waxa. Waryaa, ma idin tababaraa? Cashar ma idiin dhigaa? Ma idiin kala kiciyaa meeshaan? Ma idin soo geliyaa ceelkan? TikTok baa la yidhaahdaa ninaa.
Horta mid 300 buu haystaa Qamar, asaga xoogaa 300 wuu roon yahay. Anshaxna dee waa la garanaya, horta waa la garanaya.
Codadkaaga qaar maxaan maqli waayey horta?
War Omaro, hadda saddexdiinaan maxaa isku haysataa?
Ya.
Maxaa inku kala saaraa?
Waxaan isku haysanaa in adeere aniga hogaamiyaha fanka iyo suugaanta ummadda Soomaaliyeed baa la ii doorta. Nimankan waa masayreen.
Yaa kuu doortay caawa saddex kun baa daawanaysa.
Ummadda Soomaaliyeed baa ii dooratay, waa masayreen.
Ummadda dhan baa isku soo baxday.
Qamar Suugaani fuustu soo riixaya.
Omaro, may maqlaysaa horta?
Yaa.
Horta may ismaqal ma jiraa, ismaqal?
Hogaamiye idhaha, ku dhawaaqa. Ku dhawaaqa, haddii kale meeshaan waa isaga baxaysaa. Mugdigaasaad ku jirtaan, mugdigaasaan rabaa inaan idinka saaro.
Horta may maqlaysaa, may maqlaysaa?
Wiilkaan rabaa inaan idin keeno.
May maqlaysaa, Omaro?
Omaro, sugu hadlaya.
Waan ku maqlaa.
Mar dambe haddaad aflagaadooto waan kula qabsanaya wallahi.
Talo may maqlaysaan dee?
Waa ku maqlaa.
Xabad heesaad lahayd, xabad dilay YouTube way ka baxday, maxaad doonaysaa?
Horta bal chance horta chance aan ku hadlo bal isii dee.
Waa soo Dee hadal waa ku siinay.
Waxaad samaysa mataqaanaa? Chance aan ku hadlo bal isii horta. Aan hadle.
Dee hadal war adigu ka aamus waraa fundi muud gal.
War waxaan ilaahay baan ku dhaashay, fanaan baa igu taagan yahay.
Hadda aamus nin baa hadlaya inaad sug.
Maxaa laga bedelay waaye fankii isha fanaanimada maxaa laga bedelay? Adoo noocaagan midhka liyaada xabad dilay YouTube ka cuntay baa ii hadlaya.
Horta may maqlaysaan dee?
Ninkan muud ka gal ha hadlee.
Waxaan xishoonay baa waxba isku falaynba.
Ixtiraam muuji, ninkan muud ka gal. Sug.
Madaa ixtiraam yaqaana. Malaa soo fadhiisan haddaad ixtiraam taqaano.
Hadal qamar. Qamarow hadal.
Horta waan idin salaamayaa.
Waa kaa qaadnay.
Waan idin salaamaya.
Dee waa kaa qaadnay.
Salaamullah.
Waa kaa qaadnay.
Salaantii baa caddaa.
Horta waan idin salaamayaa awalan.
Dee waa kaa qaadnay.
Waa kaa qaadnay.
Xitaa salaantan kontonka jeer.
Waayahay, iga baxaan hadle.
Haye.
Maxay haydey wuxuu yidhi Omar waxa laygu xil baa xilkii baa laygu haystaa, maxay hayday guddoomiyaha fanka.
Hogaamiyaha.
Mayd maqlaysan, may maqlaysan horta?
Waa ku maqalnaa.
Maad i maqlaysaa?
Dee haa inaadeer waa ku maqalnaa, maxaa kaa khaldan?
Waa ku maqalnaa salaan iyo may maqashaabaa nafta nooga.
Wax ayaa hayn karan iyo hogaamiyahoodaba u dhigaa. Waa ku maqalnaa.
Gabarow hadal, waa ku maqalnaaye.
Okay, haye. Aan ku socda haddaba waxa weeye.
Dadkaasaa liileeyahay hay isku hay.
Astaqfirullahi alcadiim, xasbuna Allah wanicma alwakiil. Omarow, xilkan baa faraha ka qaaday, anaa kula talinay, tala ahaanaa kuu siiya.
Waa dhibanahay inaadeer, wallah waa dhibanahay.
Ninka xilka anaa u cararaysa iska dhig, faraha ka qaad.
Dadkaasaa hayaa. Xilkan waxay u qabaan anigu inay faa'iida iga soo gelayso. Dadkaa mugdiga ku jiro. Dadkaa mugdiga ku jiro hadalka. Ma hadlaa 5 saac baan maraynaa, ma hadlaa baan maraynaa. Maxay tahay balaayada ku ceejinaysa oo mugdiga kugu dhex ceejinaysa? Maxaa ku haysta?
Xuquuqdayda baa maqan.
Yaa ka dhex hadlay?
Xuquuqdeeni baa maqan baa maqlay maqan.
Xuquuqdaydii baa maqan. Mid baa hoostiisa ka hadlay.
Meeluu ka hadlay ma garanay, makan Cabdirasaaq Anshax baa makan Qamar baa ma garanay meeluu qofka ka hadlay, laakiin mid baa xuquuqdayadii naga maqan baa yiri.
Mid baa hoostiisa jiifa oo leh xuquuqdaydii baan laa.
In adeerow kacaliyo adu waqti la iswaciyo, waqti kale oo dad life lasoo saaraa jireen, ama wiilashan dee waqti kaleeto iska haystaan.
Maxaa waqti kale ah? Dadkan mugdigaan rabaa inaan kasoo saaro gudub. Dadkan mugdigaan rabaa inaan kasoo saaro nuurkii
Oo iftiinka markaa kee yaalaa?
Dee iftiinka waa kan hadda annagu soo kuma fadhino, soo iftiinkii ma nihin oo nuurkii ma nihin.
Hadda meel
Waa kan ayaga. Farqiga noo dhexeeya kuu sheegaya, mugdiga iyo iftiinkaan ku kala baraya.
Khadka igu ciyaaraya haddu caadi noqdee.
Haye.
2 daqiiqo aamusi kari maysid dee.
Haye. Waa
Qamar wallahi cirku ku jiraa. Laandheera qadka hagaagso.
Aduu joojista baraaca.
Haye waay, waa kaftamaya aniga aan dhib yaro baahay. Halla aniga dadkan commentiga walaalayaalow, aniga 3300 idaawanaysa iga xishooda, bad haygelinina. Qamarow.
Qamar, war Qamar.
Wuu soo socdaa, wuu soo socdaa, suga, suga.
In yar in samar qadkaan hagaajinaya.
Ethiopia khadkeeda waa garanaysaa intuu
Ayo waay qad ku hagaajinaya Anshaxoo, adiga ka soo bax.
Anigu waan soo ta afka lay haya aniga.
Hadal intuu qadka soo hagaagsanaya Qamar. Adda Qamar sawir buu, Qamar nuurkii buu soo galay, lejanki waa kawaa soo noqday, adeer ka caliye ka xaxaabay Omaaro. Sawir buu soo saartay. Cabdisaaq.
Hadda may maqlaysaa haddaba?
Aa, sii daa.
Nairobi, Nairobi. Qamarow.
Anshaxo.
Is ilaali Qamarow, waa kaa naxayaaye.
Ma hagaajisi, ma hagaajisi.
Hadal.
Adiga Anagu ninka isma hor fadhihi karna ninkan.
Hadal yar.
Maanaad hor fadhiisan kartaa? Ma hortayda cabaar ma fadhihi kartaa adigu? Hortayda miyaa cabaar fadhihi kartaa?
Sharafteydina ahaynba.
Mayaan sheekaysana haddaba inoo bilaaba.
Sharafteydiina ahayn daa adoo ha kale isma wadaa ama adoo kale maxaa kaa fursinaya noocaaga?
Fiiri. Ha hadla ninkan, mugdiga ha ka soo baxo, ha hadla.
Dad leefalkaygaan hor fadhiisan karaa, la hadli karaa, ayaa adiga dadkana kugu tixgelinaya niyo.
Muudgal.
Waryaa.
Gal muud.
Gudubnaya anigu.
Ninkan baa hadlaya, guddoomiyahaagii baan ahay.
Anshax baa kula hadlay. Naga
Akhlaaq iga muuji.
Hogaamiyuhu marka hore waa inuu ixtiraamo ciddii fanka kaga soo horeysay, markaasaa isaga la ixtiraamaya.
Okay, ha hadla Qamar.
Waxay hogaamiyaha bilaa ixtiraamka, bilaa dhaqankii.
Waryaa Qamar.
Midda kale, haddaad fanka wax ka taqaano, marka hore respectina siin lahayd.
Dee Jaanis bay maydaan siinaan ku hadle, maxaan hadlaa?
Hadal Qamarow.
Waar maxaa jaanis lagu siin Qamar? Adiga lama heli karee.
Haye, waan hadlayaa ayaka, bali dhegeysta hal mar.
Haye.
Anigu arrinkan horta dhexdhexaad baan ka ahay. Laba fanaan oonu saaxiib nahay baa arrinkan maxay ahayday aan rabaa inaan ku kala saarno meeshaan caawa.
War cad weeye taas.
Ma fahant?
Haye.
Nin waxaa la yidhaha Anshax, ninna Omar baa la yidhaahdaa. Waxa weeye caawa waxaan rabnaa inaan goobtan horta ku kala saarno oo Anshax iyo maxay ahayday Omar.
Magacayga sax. Magacayga sax. Hogaamiye Omar.
Midkooda Barbar, haye, Barbar iyo Anshax.
Hogaamiye Omar.
Wade waxaan nacnacda nala hor fadhiya naga kaxayniyo.
Dee waa ama xilka imika la magacaabayaa, iga degdegin.
Yaa magacaabaya?
Xilka haddaynu magacaabaynaa.
See loo magacaabaya? Aniga ummadda Soomaaliyeed baa ay soo dooratee.
Dee anaa ku dhawaaqaya.
See ugu dhawaaqaysaa? Adigu maxaa haysataa?
Ma ku qanacsan tahay niyo? Haddaad ku qanacsan meesha iskaga carar.
Muxuu ku dhawaaqayaa bay haystaa? Anaaba
Caawa haddii lagu dhawaaqo seed u aragtaa oo ummadda Soomaaliyeed dib u codayso?
Soomaaliyeed baa wax dooratee.
Dhegeyso.
Fiiri, ummadda Soomaaliyeed baa wax dooratee.
Waa lejan Soomaaliyeed, waa lejan Soomaaliyeed oo fanka khibrad ka haysta.
Iskriinka taata fiiri. Omar iyo Qamar iyo Cabdirasaaq Anshax, ani iskriinkayga ma ujeedaan haddaa buulka tuuro?
Huda, adiga ha degdegin.
Buul iyo waxaan waa la iskala yimid hudaay.
Hee, sheekada.
Marayso, ha degdegin.
Huday, dhowr wax baan samaynaynaa horta.
Huday maqal.
Marka hore buulka tuur.
Buul waa laga yimiday.
Marka hore buulka tuur.
Haye, laba maxaa ka dhigaynaa?
Marka labaadna waan ugud, markaas aynu buulka tuurnayn ayaan kuu sheegi doonaa.
Okay, buulka yaa loo tuurayaa? Ma saddexdeena naloo tuurayaa?
Labadiina laydin tuuraya sutuuri.
Maqlaysaan?
Dhexdhexaad baa ka ahay ninkan buul.
Maya, anigu banaankaasaan fadhiyaa, anu banaankaasaan fadhiyaa, anu tartanka kuma jira dee, ma raba inaan tartamo.
Ninkan ma hogaamiye u tartamaya marka?
Haa dee.
Muxuu rabaa Anshax? Muxuu rabaa? Bal Qamarow adigu warayso. Fiiri, Qamarow, bal adigu warayso. Qamarow, adigu bal caaw intaa yar intaad gacan yare ii noqotid, manager ii noqotid, bal ninkan warayso.
Ha.
Maxaad rabtaa dheh.
Maxay hayday? De waad weydiisay ba already su-aashii, jawaabteedii isagaa kaaga jawaabaya.
Aniga hadalkeennaa naga Taagtaagmaye, hadalkaa naga taagtaagmaye, warayso.
Already su-aashii waa qabaaba.
Waxaad tirahdaa maxaa rabtaa lagu qabtaa dheh.
Ha.
Respect baan kaa rabaa inaan fanka kaaga soo horreeyey horta kow.
Kow, maxaa kaloo rabtaa?
Taa ma iga haysaa?
Ah.
Okay, tan labaad, inaan fanaan kaa weynahay, kaana heesa badan, kaana caansanahay baad qiraysaa.
Labo.
Labo.
Haye.
Acuudu.
Adkaate.
Adkaatay.
Fan baan ka hadlaynaa, eeg, anu TikTok kaalama hadla, fan baan ka hadlayaa. Waraa, inaan macallinkaagii ahay ood fan ii daba fadhiisanaysid baad qiraysaa. Intaa haddaad qirto, waxaan kuu ogolahay inaad hogaamiyahay noqoto.
Waa su'aalo meesha yaalla. Horta yaa fanka ku soo horreeyey? Bal aan caawa isweydiinay, Anshax iyo Oomaar.
May maqlaysaa?
Keebaa fanka ku soo horreeyey?
Horta dhegaysta.
Anshaxoo Balyara.
Ma iga haysaa horta aniga?
Laba haa mid saddexaad ma ku darsanaysaa?
Hadalkaaga markaad dhamaysatid baan hadlayaa. Anigu ma raba Ma raba inaan dhahdaan wuu naga heesaa. Nin kasta qolkiisa sooma fura. Ma qolkaygaad joogtaan? Ma cid baa cid abiyuusaysa? Hadalkaaga markaad dhammaysatid baan hadlayaa, dhammayso.
Haye, okay.
Anaa hadhay looma hadlay, anaa hadalka waan dhamaystanin, shuruudahaygu waa kuwaas.
Waxaad tiri inaan fanka kaaga soo horreeyey baad qiraysaa. Kow, inaan
Oo respect kugu leeyahay, haa.
Respect kugu leeyahay, macalinkaygii tahaad qiraysaa baad tiri. Okay, waxaa Okay, intaas Waxaa lagu qiraa, fiiri, intaas waxaa lagu qiraa waxqabadkeedaa lagu qiraa.
Yes, macalinkaagii inaan ahay.
Aniga ma macallin baad ii noqotay? Weligaa baad hees ii samaysay? Weligaa ayaa allaha la
Fan baan kaaga lajansanahay maye.
Waryaa.
May hadalka iska kala hela.
Taasi macallin laguma noqday, maqal, may maqlaysaa?
Aniga sidee macallin iigu noqotay? Ii sheeg.
Aan kugu okay, aan ku jawaabo.
7 sano, eeg, 7 sano oo aad iiga soo horreysay hashtag baad waday, krishboy baad ka ahayd fanka, Xidigaha Geeskaad hashtag waday.
Ha caytamin, eeg, ha caytamin. Xidigaha Geesku kuwii Soomaali gilgilay bay ahaayeen, saaxiib.
Maaha, cay maaha.
Taariikh bay maanta Soomaali kaga jiraan.
Cay maaha,
Dhegeyso waryaa.
Markii dambe oo aad
Fanaanka xaqiiqda ana dhegeyso, fanaanka runta ana.
Laba heesood ku qaraxday aniga, laakiin fanka anaa isu soo geliyey.
May maqlaysa waryaa?
Anaa waxayga samaystay fuundiyahu fuundiga I made myself million views.
Horta dhegeyso.
Hadalka isa siiya, hadalka Anshax.
Waad edab daran tahay waryaa, fanaankaa weyn baa kula hadlaya, aamus.
Omaro. Omaro, hadalka isa siiya adiga Anshax.
Aamu waryaa, dhegeyso, muud gal. Markaan anu kula hadlayo, adigu waa inaad muud gasho waryaa. Number two tuuga qaado because one speak. Waryaa, Xidigaha Geesku dhagaha Soomaali bay gelgeleen. Anna waxaan ahaa xidig ka midaan ahaa, xidig soo maray baan ahaa. Fanaanka runta ah waqtiga hore uma saacido. That waa really baa la yaqaanaa, ama dhibaato aan soo mara ama yaan soo marin, ma garata? Laakiin fanka Soomaaliyeed baan wax kusoo biiriyey. Adiga kaaga sheekayn maayo, Soomaalida taas waxa weeye hayse, ma fahanta? Markaad ii ogolaato inaan horta fan kaaga soo horreeyo, respect kugu leeyahay, yes, kow. Markaad ii ogolaato inaan fan kaaga lejansanahay, kaaga khibrad badanahay, laba. Markaas labada aad ii ogolaato, waxaan kuu qirayaa hogaamiye xataa adii noqon inaan ku qaadanayo. Yes, because da kuma xidhna fan. Waxa weeye in looga soo kala horreeyo hogaamiyenimada kuma xidhna, waxay ku xidhan tahay qofka dhaqankiisa. Laakiin dhaqanka qofka haddayna ku sawirnayn inuu ixtiraamo ciddii ka horreysay, war mid baana ku aqoonsanaanayn.
Waayahay, haye, Omar baan haddana imaka meega siin doonaa. Ka yara baxado, Anshaxow.
Qamarku waa imtixaan Ilaahay cirka ka soo tuuray.
Waryaa, qamar bay maqlaysaa?
Soco Omarow. Horta hees cusub ma soo saartay baryahan?
Qamar may maqlaysaa?
Si fiican.
Fanka anigu waxaan soo galay 10 sano ka hor. 10 sano ka hor, 10 sano maaha.
Oo toddobaba maaha.
Waxaan kuu sheegayaa waxaan
Haye.
Sheergareeya.
Haye.
2014-kii.
Heestaadii ugu horreysay ii sheeg, soo maahayn?
Dee adiga fanku hees keliya maahe. Koox dhan oo waxaan lahaa la yidhaahdo Dhaqan Dhowr.
Haye. Dhaqandhow.
Dhaqandhow.
Bal igu soo jeedi kombyuutarka aad u arkeen.
Waa dhaqaanow.
War screenka taataabta. Yaasiinka waxaad wax ka aqoon markaa afka laga shaqacdaa lagaa yeersiinayaa. Heesti waxaa la soo booday anoo jiifa qol maahane joog baa la yidhaahday.
Maayo, ku hadli maayo.
San.
Ma aha nin luqadaada hooyaa uga tagto. Okay.
Aynu joognay magaalada Kampala.
Kalsan TV iyo weliba
Am citizen mar ee raagu.